Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo guul ka gaartay Kenya kana hor difaacatay kiiskeeda dacwadda badda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo u fadhiisatay dhagaysiga kiis dacwadeedkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa nuxurka khudbadihii ay ka horjeediyeen maxkamadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo qareenada difaacayay biyaha Soomaaliya, iyo sida hadalladaasi ay guuldarro ugu horseedi karaan dowladda dalka Kenya. Xubnaha mucaaradka oo isku garab taagay dowladda federaalka difaaca badda Soomaaliya, waxaana dagaalka lagula jiro Kenya si toosa ugu soo biiray markii ugu horreysay xubno lagu tuhmayay inay ka dambeeyeen saxiixa heshiiskii tuhunka geliyey biyaha Soomaaliya. Ciidamada Kenya oo carada ay u qabaan dowladda federaalka kala duldhacay shacabka ku nool deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasina ku xasuuqay dad rayada iyo geel aad u fara badan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee fadhigeedu yahay wadanka Holland ayaa waxay u fadhiisatay dhagaysiga kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee ay tuhunka gelisay dowladda dalka Kenya, iyada oo maxkamaddu diiday in ay u dhaganuglaato dalabaadka iyo calaacalka xukuumadda Nairobi oo isaga baxday kiiskaani, sheegtayna inaanay soo xaadiri doonin goobta lagu dhagaysanayo. Daqiiqada ka hor inta aanu dhagaysiga kiisku furmin, waxay Kenya codsatay in la siiyo 30 daqiiqo oo ay ku hadasho ka hor inta aanay Soomaaliya mikrofoonka qabsan. Hase yeeshee waxay maxkamaddu sheegtay in looga baahan yahay Kenya inay isu kalsoonaato oo ay fagaaraha timaado, taasi oo u suurtageli weyday. Maxkamadda ayaa intaa kadib gudagashay dhagaysiga maalintii koowaad kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Qareenada iyo mas-uuliyiinta ka socday dowladda federaalka ayaa si isku mid ah u buuxdhaafiyey gudaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, waxaana dibadda maxkamadda tubnaa shacab Soomaaliyeed oo aada u qiiraysan, wata calanka buluuga ah, si ay u difaacaan qayb ka mida biyaha waddankooda ayna uga hor yimaadaan duulaanka iyo xaqdarrada ay Kenya ku doonayso qayb ka mida biyaheena. Waxaa maxkamadda khudbad ka horjeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ka horinta aanay hadlin qareenada difaacayay biyaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar khudbadiisa oo dhinacyo badan taabanaysay waxa uu diiradda ku saaray sida ay Soomaaliya diyaarka ugu tahay inay juhdi kasta ku bixiso inay baddeeda ilaashato kana hortagto daandaansiga ay Kenya wado. Mudane Guuleed waxa uu sheegay in Soomaaliya lagu soo xadgudbay oo Kenya ay doonayso in baddeeda ay ku qaadato si sharci darro ah, taasi beddelkeedana dadka Soomaaliyeed ay kalsooni ku qabaan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Wuxuu sheegay in Soomaaliya aysan marnaba codsan in dib loo dhigo kiiska maxkamadda, laakiin Kenya ay codsatay 3 jeer, maxkamadduna ay ka aqbashay, taasina ay muujinayso sida ay Soomaaliya diyaarka ugu tahay in sharciga lagu kala baxo. Wuxuu sidoo kale sharaxay qareenada Soomaaliya ka socda iyo cadaymaha ay hor keeneen maxkamadda, wuxuuna u mahad celiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ sida ay ugu adkaysatay in la qabto dhagaysiga kiiska dacwadda badda oo maalin ka hor ay isaga baxday Kenya, sheegtayna inaanay goobta soo xaadiri doonin. Wuxuu tilmaamay in Kenya xitaa ay hareer martay sharcigii u yiilay maxkamadda oo aysan soo hor joogsan, iyadoo laga aqbalay in 3 jeer dib loogu dhigo kiiska, maxkamadduna ay tixgelisay dalabaadkeeda. Miisaska looga baahnaa inay fadhiistaan qareenada Kenya oo marnaa, wuxuu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya inay muujinayso inaanay Kenya haysan wax caddayna oo ay maxkamadda la hor timaado. Intaasi kadib waxaa bilowday dhagaysiga qareenada Soomaaliya baddeeda difaacaya oo maxkamadda horteeda hadaljeedin ka sameeyey, iyaga oo qaarkood kaga qaybgalayay aaladda fogaan aragga ee habka muuqaalka. Qareenadan oo khibradoodu aada u sarrayso, badankooduna u dhashay wadanka Maraykanka, waxay iyaga oo soo xiganaya xeerarka caalamiga maxkamadda horteeda ka caddeeyeen in Soomaaliya ay haysato caddaymo iyo kalsooni buuxda, rajaynaysana in baddeeda loo xugmiyo oo laga hortago daandaansiga iyo damaca Kenya.
Dooda qareennada waxaa sal iyo gundhig u ahayd in is-afgaradkii dhex maray dowladii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya 2009-kii aan loo qaadan in uu ahaa heshiiska xadaynta biyaha ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Qareennadu waxay sheegeen in ujeedada koowaad ee arrintaasi laga lahaa ay ahayd in la helo diidmo la'aan dalalka dariska ahi marka laga hadlayo dhirirka xuduud biyoodka. Qareennada ayaa si cad u sheegay in ay ahayd dowladda Norway ciddii soo jeedisay soona diyaarisay heshiiska loogu yeero MOU ee dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Kenya, ayna saxiixeen wasiiradii qorshaynta ee labada dal ee xilligaasi. Waxaa hadalka qareennada ka caddayd in Kenya baahida ay markaasi Soomaaliya u qabtay ay ka dhex aragtay fursad weyn oo ah inay saxiixa Soomaaliya hesho, kadibna ay u fasirato sida ay iyadu jeceshahay oo ah inuu ahaa heshiiska xalinta khilaaf badeedka ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo qareennadu ay caddeeyeen in waxa kaliya ay Kenya ku doodayso uu yahay heshiiskaasi, haddana waxaan meelna uga xusnayn in Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen in la wada lahaado ama laga wada hadlo qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Qareennada difaacaya biyaha Soomaaliya waxay sheegeen in Kenya aanay xilligan hayn hal caddayn oo ay maxkamadda la hor timaado, Soomaaliyana ay diyaar u tahay in ilaa dhammaadka kiiskan ay soo bandhigto caddayn kasta oo loo baahdo, maxkamadda horteedana taagnaato oo ay isu kalsoonaato. Maxkamadda ayaa intaa kadib soo gabagabaysay dhagaysiga maalinkii koowaad ee kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay, waxaana loo madlan yahay mar kale 16-ka bisha tan Maarso in la dhagaysto kiiska dacwadda badda, iyadoo oo mar kale ay maxkamadda hadaljeedin ka hor samayn doonaan qareennada difaacaya biyaha Soomaaliya. Labada maalin ee dambe ee 18-ka Maarso ilaa 19-ka Maarso ee Kenya loo qoondeeyey in la dhagaysto qareenadeeda ayaa la aaminsan yahay inay ahaan doonaan maalmo fasaxa, maadaama aanay Kenya maxkamadda kasoo hor muuqan doonin oo ay kiiska isaga baxday. Maxkamadda ayaa laga rajaynayaa in marka ay dhagaysato dooda Soomaaliya kadib ay dib isugu laabato, iyadoo oo tani ay guul u tahay Soomaaliya haddii ay sidaani kusoo dhammaato, maadaama Kenya oo aan maxkamadda hortagin, iska diiday inay fadhigeeda ka qayb gasho, caddayna la imaan weyday, ay fursad siinayso Soomaaliya oo loo xukumi karo qaybta ka mida biyaheeda ee Kenya ay sida sharci darrada ah ku sheeganayso. Mucaaradka dowladda federaalka ayaa markii ugu horeysay isu garab taagay dowladda dhexe ee Soomaaliya difaaca biyaha Soomaaliya, waxaana iminka dagaalka kusoo biiray xubno ka mid ahaa dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ee lagu tuhmo inay saxiixday heshiiskii dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Kenya, oo ah kan keliya ee ay Nairobi cuskato markasta oo ay doonayso inay Soomaaliya gorgortan geliso qaybta ka mida badeeda. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaana shaqsigii maxkamadda horgeeyay dacwadan 2014-kii, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu sheegay in Soomaaliya ay guul rajaynayso, uuna ku kalsoon yahay qareennada iyo mas-uuliyiinta ka socda dowladda Soomaaliya ee ku howlan difaaca baddeena. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in ICJ looga baahan yahay in ay runta aragto, maadaama Kenya ay isaga caradhay goobta kadib markii ay wax cadayna weyday. Xasan Sheekh wuxuu sheegay in loo baahan yahay in maanta dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay muujiyaan kalsooni iyo midnimo oo ay hal meel uga soo wada jeestaan difaaca baddooda, maadaama aan lagu kala aragti duwanaan karin difaaca badda iyo bariga Soomaaliyeed, oo loo baahan yahay in mucaarad iyo muxaafidba hal meel laga soo wada jeesto. Wuxuu tilmaamay inay socoto maxkamadda, wax walbana meel la iska dhigo oo ummadda Soomaaliyeed ay garab istaagaan una soo duceeyaan xubnaha mas-uuliyiinta ah iyo qareennada difaacaya biyaha Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, wuxuu sheegay in uu rajaynayo in Soomaaliya ay guul ka gaadho kiiska dacwadda badda. Wuxuu sheegay in mucaarad iyo muxaafidba la doonayo in loo midoobo sidii loo soo celin lahaa hantida Soomaaliyeed oo ah mid muhiima. Wuxuu ugu dambayntii tilmaamay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed in loo baahan yahay inaan la siyaasadayn kiiska dacwadda badda, oo uu ku tilmaamay masiir ka dhexeeya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasiga markasta lagu dhaliilo inuu saxiixay heshiiskii saafgaradka ahaa ee dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Kenya, balse ay iminka qareennadu caddeeyeen in uusan sal u noqon karin kana hadlayn in labada dal ay arrinta badda ka heshiiyeen, ayaa waxa uu sheegay inuu guul u rajaynayo qareennada iyo howlwadeennada kale ee u taagan difaaca xaqa Soomaaliya ee xuduud badeedka. Kalsooni buuxda ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu ku qabo inay Soomaaliya ku guulaysan doonto soona ceshan doonto qaybta ka mid ee biyaheeda ee ay Kenya sida aan xaqa ahayn ku doonayso. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ugu baaqay guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan. Haddaba iyadoo ay taagan tahay xiisadaasi dhinaca xuduudbadeedka ee udhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, labada wadan ee dariska ahna ay mar hore safaaradaha kala qaateen, ayay ciidanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan deegaanada Jubbaland waxay dad shacaba iyo geel aad u fara badan ku laayeen deegaanka Hoosingow oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Laba qof oo rayid ah ayay ciidanka Kenya dileen, halka shan kalena ay dhaawaceen. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay rasaas huwiyeen oo ay nafta dhaafiyeen ilaa 100 neef oo geela oo ku sugnaa deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Kenya ee Soomaaliya loo keenay inay amniga sugaan balse xasuuqa ku haya dadka Soomaaliyeed ayaa shacabka deegaanka Hoosingow rasaas huwiyey, taasi oo geysatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.